Annaga waxaa noo qorshaysan bisha Agost ee soo socota 5-teeda inay doorasho ka dhacdo SSC Khaatumo, la doorto maamul cusub, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Hanyaraanta dadka qaarkii ama reerkan dega degmada Laascaanood waxa ay ku tusaysaa qabyaaladdu ilaa heerka iyo xumaanta ay ka gaadhay. Sidoo kale in aanay ahayn dad adduunku halka uu hiigsanayo iyo caalamku sida uu maanta dowlad dowlad ugu faanayo aanay iyaga u muuqanin. Keliya maanta ay qiimo la leedahay inay Laascaanood wada joogaan, mid waliba waxa uu jecel yahay uu sheegto oo isugu yeedho. Aqoontoodii, dhallinyaradoodii ay xabad iyo qori u dhiibaan, maanta uu qori ay garabka ku sitaan. Hanyaraanta iyo jahliga iyo dib u noqoshada wakhtiga caalamku uu dayaxa hiigsanayo ay xaafadahoodii dib ugu celiyeen waxaa markhaati ka ah ninkan aad arkaysaan. Waxaa la yidhaahdaa Xijaar. Waxa uu ahaa taliyihii ciidanka booliska ee dowladda deriskeenna ee Soomaaliya, min Yoocada ilaa iyo Raaskaambooni ummadda ku nool ayuu wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliska. Waxa uu haystay sitay darajo qiimo kale adduunka. Waxa uu sidoo kale haystay magac uu adduunka ku leeyahay oo ah taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliyeed, waa dowladdan deriskeenna. Waxa uu mas-uul ahaa ama yacni haybad iyo qiimo ku lahaa ummad degta Yoocada oo aynu ognahay inay tahay xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya, laga bilaabo Yoocada ilaa iyo Raaskaambooni, oo aynu odhan karno ummadda ku nool waxaa lagu qiyaasi karaa in 10 milyan ku dhow haddaanay ka badnayn. Deegaanka iyo dhulka ay baaxadda ay degan yihiinna aynu ku qiyaasi karno in ka badan masaafada ay isu jirtaa 2000 oo kilomitir iyo kasii badan ama ku dhow. Waxa uu lahaa qiimahaas. Waxa uu ahaa sarkaalkaa xukumayey ummadda intaa leega degan, 10 milyan dad ka badan, oo masaafada intaa leeg Yoocada ilaa iyo Raaskaambooni oo aynu 2000 oo kilomitir ku qiyaasi karno ayuu magac ku lahaa iyo haybad iyo taliyo ciidan. Waxa uu ka doorbiday in uu qabyaalad iyo hoosu noqosho iyo ilaa xad yacni degmo ka mida Somaliland oo populationka ku nooli ay ka yar yihiin, yani aynu ku qiyaasi karno ilaa ugu badnaan 300,000, aynu ku qiyaasi karno, masaafo ahaanna aynu ognahay degmada Laascaanood intay ku fadhido, ayuu ka doorbiday intaa, isaga oo qabyaalad iyo xumaan iyo xiqdi iyo yacni dee waxaynu dib u noqosho, yani uu bulshadiisi dib u celiyey. Marka hankaagu ku kooban yahay qabyaalad iyo qurun iyo inaad waxaan macno lahayn ku meeraalaysato, waa tanoo kale. Marka aad bulshadii aad adigu indhaha u noqon lahayd ee aad darajo intan ka sarreysa gaadhsiin lahayd aad dib ugu soo noqotay ee adigoo taliyo ciidanka booliska Soomaaliya titleka ah qaatay, maxaa la masaafada intaa leegna mas-uulu ahaa, populationka intaa leegna mas-uulu ahaa, aada xaafad yar oo jilibkaaga ah maanta title magac aan jirin ku dhex qaadato kana dhex sheekaystayso, waa hanyaraanta, horu socod la'aanta, dibu socodka dadka degan Laascaanood ee dadkii role modelka u noqon lahaa ee odhan lahaa war dowlad iyo qiimaheeda iyo adduunkan maanta halka uu hiigsanayo wax dhaamaa ma jiraan odhan lahaa, ayaa waxa uu dib ugu soo noqday isagoo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya soo maray oo min Yoocada Raaskaambooni xukumayay, ayaa wuxuu dib ugu soo noqday inuu sheegto title ah wasiirka cadaaladda ee Khaatumo oo aan Laascaanood dhaafsiisnayn.
Waa kii ay ku dayan lahaayeen, waa kii wax u tari lahaa ummaddaa. Ayaynu maanta la yaabanahay waxa qoriga ku raray, waxa dib u dhigay, waxa noloshii ka reebay. In alle inta la deriskaana waxay jecel yihiin inay nolol xumadaa ku noolaato oo ay dib u dhaca ah ku jirto. Waxaynu ka sugno iyo aayo aynu ka sugno ummadda koodii ilaa heerkaa gaadhay uu tuulada Laascaanood inuu wax wasiir la yidhaahdo ka sheegto uu ku qanacsan yahay. Ummadda caynkaasa waxaynu ka sugnaa ma jirtee. Waxay ila tahay in hangool faraarare la iskaga qabto, halkaa lagu go'doomiyo, sida Soomaaliya u diiday ee Puntland u diiday ee cid waliba isaga soo diiday. Waa hanyaraanta iyo dib u dhaca iyo dib u noqoshada ay bulshadooda ku hayaan. Sidaa darteed, si aanay bulshadeenna dib u dhac iyo hanyaraan iyo qalbadjab hiigsiga halka aynu doonayna aanay ula dhex imanin, waxay ila tahay intay waayo arkayaan dadka noocaasi in halkaa lagu hayo oo aanay ummadda kala sarayn. Waxaa la odhan jiray baruur ayaa baruuro badan qudhamisa. Sidaa cid waliba ay isaga soo eriday ee kuwii cid ugu dhowaa Puntland iska eriday ee Soomaaliyadii ay, maxaa la yidhaahdaa, ee kusii cararayeen iska eriday, waxa ay yihiin baa la ogaaday. Kaasi waxay ahayd maanta inuu madaxweyne Soomaaliya ama Somaliland hiigsado. Maantana wuxuu ku qanacsan yahay degmada Laascaanood inuu wax wasiir la yidhaahdo ka sheegto. Waxaa inoo ballana inaynu dadka noocaasa ee hanka yar een hore u socon ee dadkoodana qalbadda ka dilaya aynu ka fogeyno dhulkeenna iyo dadkeenna dhexdiisa, si aanay u noqonin kuwo waxa noocaas oo kale ah inoola yimaada. Waxay ila tahay Laascaanoodna halkay dhigeen unbay taallaa. Hanyaraantii ay adduunka oo dhan iskaga soo xidhxidheen ayay maanta Laascaanood waajahaysaa. Inta aanay innagana Somaliland ahaan intaa xuma noocaasa inala soo doonan, waa inaynu hangool faraara leh iskaga haynaa.